Su'aal baan ku rabnaa.
Maya, bal ha noo macneeye sababta noo macneeye, ha noo raaci. Ku soco.
Noo qeex, haa, noo macnee. See wallaahiga.
Gartaa saas oo Waxa horta wax inaan garano waa mogtahay. Nin horta shaksigaan.
Haa, bal noo qeex. Ku soco
War ninkan ma shalay buu hoosta iga dhegeysanayay, shalay buu hoosta iga dhegeysanayay. War halkan qolka laguma tufadee, say wallaahida, say walaa wala taageer halkan afuufow. Ah,
Maya, bahal dacwo been ah wax iska
Mi maqlowsaa abo?
maya, kama kaftanada u sheeg say wallahi kama kaftano, haa, waa la kaftanaa weyne.
fuusta ah ayuu rabaa koox gooniya inuu ku weeraro ku caaflagaadiyo mugsantahay.
May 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 may, fiiri, dhegeyso.
Haye.
Waa horta qofka markuu wax qabo qofka kale
Dacwadan ma inoo sheeg, may waxa aad say wallaahi ku haysato maxay tahay? Ma dacwadan ayay dacweeyeen oo ma ma waxaad aaminsan tahay inay Amoore dacweyn may
Okay. May anaa anaa kuu sheegaya.
Gentleman ha u toosinin Maya, ha u toosinin bulukaadi.
maba ii ogolaanaysid waxna ma sheegaysidee. Wari dhegeysanayo.
Ha may.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, please, muudka gal. Listen up.
Ku soco.
Ha.
Haya.
Mana su-aashayda horta fahan. Ma waxaana leedahay see wallaahiga ayaa dacweeyey Amoore? Taa ka jawaab.
Ma dhamaysatay?
Ha.
Okay, say wallahi hadda gabdhahan meesha joogo iyo qaarkiinan hadda oo jaceylka u qaba waay waxbaa cambaareynaysin, sax? In lis cambaareeyo ceeb ma lahan, laakiin in lis caayaa ceeb le maho. Cambaareynta hadda ayaga naftirkooda ee cambaareynayaan, aniga dhinaca aniga aan ka soo arka muraayadda marka every story has four side story, mogtahay? Aniga as a afufo waxaan u arkaaba the main problem Amooro dhibaato cid aanan say wallahi aysan ahayn maba ku qababo. Waxa asaas u dhahayaa waxay tahay sheekada the way Haddii abo dhegeysa waa ku baraya akhi, the way they flipping the story.
Waxa waaye waa nonsense. Waxba kama jawaabayo ninkan. May ani su-aal koobanaa ku weydiiyey, jawaab kooban si khudbada iska gelaysaaye. See wallaahi maxaa ku haysataa?
In adeero qaabka Waxa aa ku haystaa waxay yihiin qaabka sheeka.
Ma ma Amooray dacweeyeen? Ma istaaginay dacweeyeen? Ma tareenkay ka boodeen? Ma diyaaraday ka soo boodeen? Maxaa ku haysataa? That's only the question I ask and give me the answer. No, I don't need khudbad long speech.
Waxa ku haystaa Waxaa ku haystaa waxay tahay ninka horta inay aaminaan way diidan yihiin sheekada say rabaan inay u bartaan rabaan.
War anaaba aaminsanayn be, anaaba aaminsanayn be.
Haddii Adiga naftirkaaga marka say wallahi hal dhinaca tihiin be, ninkiina aamintiin maho.
War si okay ninkan waxa waaye may waa
Hal dhinaca tihiin be.
Waa bal sugaa gentleman, anaa fahmay ninkan.
waste of time. May no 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 waste of breath.
Ninkan anaa fahmay afuufow hal mar mudigal.
Kan waqti buu naga dhuminaa bu kan waxa waaye may gabdhahan inuu bartuu rabaa, gabdhaha si walaahi inuu bartuu rabaa, attention seeker waaye.
Maya. Maya, daa daa tuuna soo celi, soo celi. War ninkan waa laga shidaa maadays.
War luuqa u gal, luuqa u gal.
Maye, wuxuu arkay xalay buu wuxuu dhegeysanayay say wallahi maygu qaatay.
No, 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 Thank you. No, gentlemen, please,
Marka wuxuu haystay.
Maxaa waaye, qofku waa inuu qodob haystaa.
naga dhaaf.
Qodob aa igu haysatid, qodobkee igu haystaa? Footballka maalinka ciyaarayni waxa waaye xusulka ii dhigtay, maalin aan mataqaana feer igu dhufatay, maalina kabahayga kabaa iga xaday. Haa, qofku wax inaa ku haysatid waayo. Maxaa ku haysataa say wallaahi? Ma rashkay dacweeyeen? May. War aan war wallaahi kan hay ma waxaa rabtaa inaa caawinaad kusoo dirno.
Gentlemanow.
Marka waxa waaye maxaa jawaab inuu ka bixiyo waay saaxib sababta waxbay dacweeyeen say wallaahi qaladkaasay sameyn, qaladkaas fartan ugu fiiq aan hagaajino, laakiin qaladkiina ma tilmaamaye. Anaga daa waste of breath man. Codadkeenaan daaranayna, howlo badan, wax badan oo la falaqeeyay iyo codad badan baaba isugayaba. Hay ku socda ku socda.
War mar hal mar idhib gentlemanow, hal mar idhib ma la maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin, jimco wanaagsan. Kullu maaragtay maalin jimca maayooyaan aan ducaysano, nabigeena ku salino, allahuma salli wa caleyh. Intaa kadib ninkan afuufa afaafe way ka qaloocsantay. Ha eedda uu soo jeedinayo say wallaahida waxa weeyaan xalay muu dhegeysan. Ha lecturekii xalay waa seegay ninkaas, waa ka saaqiday. Afuufa afaafow waxa weeyaan say wallaahida khaladka ay sameeyeen keliyata waa in ay gabadha istaahila halkii cashuurta iyo hungurigii kasoo mareen, laakiin wixii kaloo dhan inay in moogta la dacweeyo, la ribooro, laga saaro TikToka, taas wax oo dhan isku raacsaneen. Say wallaahi iyo say bilaahi iyo moogtahay newcomers iyo fresh from the board, waxaasoo dhan waan ka midaysnayn adigu, laakiin waxa kaa qalloocsamay Waxa kaa qalloocsamay adiga, laakiin eedii halkaad lahayd baad dhigayn.
Falaqadaha naga jeedin ha.
Ku soco, waan ku socliyay guddoomiye.
Waa mahadsantahay. Waxa waaye hadhow dib noogu dhig alaabtan sheekadan kaftanka mataqaana si walaahi iyo fobska, laakiin haddeertaan howlo badana noo yaalay, codadka waa badan yihiin.
Waa saas. Ku soco.
Yah, waaya ninkaas waa iskaga gudbaynaa. Ninka noocaas oo camal hadda wuxuuba naga isticmaalaba almost 10 minutes oo naga isticmaalaba.
He was funny, wallahi. Wuxuu ka hadlay ma fahmin ba even.
Ah, West of Bridge si u dadalmaya dhibka dhan see wallaahi waayo ku leeyahay. Waayahay, horta niyahow, waxa waaye arrinkan ama waa run ama waa been, laakiin dadku waxyaalo badan oo kala duwan ayay sheegayaan. Hadda waxaa inoo daarayaa arrin kale oo hadda, for example, garyaqaana noo daaraya.
Gentle soo qabo.
Ha, ma gacantaa soo taagato kor lahay soo albaabka waa furan yahay qolkan. Qofka markuu soo qabsado toos buu kor u imaadaa meeshaan dadka mataqaana. Waaya, Rosna ayadaa mar walba private ku jirto, way dhuumanay, maaqa waxay ka dhuumato ka baqdo. Marka waxa waaye horta bal wax yar ila dhegeysto. Haye.
Gentlemen, salaamu calaykum. Salaamu calaykum
Rashka wadanka Jarmalka waa ka baxsaday inuu Ingiriis ku tahriibayana maaragtay aa lasoo sheegaya.
Salaam soo dhawow.
Markaan xarfaan maaragtay baareen aan wareystay Ninka Rashka ahaa ee fadeexadan imaaday oo hadda waxaa waa isagii Style Amore oo lacag lunsiga markay macnaha kusoo baxday, waxaa la sheegayaa Rashka inuu wadanka Jarmalka macnaha ka baxsaday uuna u tahriibi raba Ingiriiska.
Calaykum salaam xabiibti.
Sida la sheegay waxaa waay shaqo ka shaqeynaya warehouse, shaqadii wuu iskaga tegey oo macnaha Kündigung waxa la dhaho macnaha geliyey oo shaqadii inuu macnaha ka tegayo fasaxay. Kadibna waxaa la yidhi xaafadii uu degnaa Spandau waa iskaga tegey, xaafado kale uu joogaa, inuu Ingiriiska u tahriibayaan la sheegay. Kadib markii fadeexadan kusoo baxay, Soomaalida waa dadan la yaabay intuu asaga gacantiisa wax ku hadleeyo keeskii iyo waxaa waa hadda dembigii uu geystay.
Okay, kan beenaal uu eg yahay, laakiin waa iska qaadanaynaa wax kasta, waxa waaye waa fiirinaynaa.
Waa ka xumahay, waana ka shalaynayaa weliba inaan taas barto. Islaamkana waa ka raaligelinayaa, Abgaal Cismaanna waa ka raaligelinayaa. Intii aan waxa weeye aan la joogay waa idinka raaligelinaya, apologies baan idinka siinaya. Because meel aanan sharafteeda ahayn oo maqaamkayga ahayn oo wanaagayga ahayn ayaan galay. Marka aad baa uga xumahay, waa ka xumahay, waa idinka raaligelinayaa. Soomaali baa inaa meel la fariisto bala ku degtay. Waaba qiran tahay miya inaa dhaqan xun tahay? Waaba qiraheeba. Haddaad waalatane.
Istaahil hadday ugu darsantana ninkii musuq maasuqa lagu helay. Ninkan horta ma ogtahay Yurubta dad badana wax badan ogeyn oda adeerkiisa horta ninkan wuxuu u dhiibay
Ha pointiyadan pointiyadan ila fiiriyaya.
oo darawal u ahaa oo safaaradda Jarmalka
Fiiri.
Waar waar.
ay jiray oo darawal u ahaa.
Ha, saaxib, muudka galno, codaa daarayaa. Ha, codaa daaran, fiiriya ninkan.
Hada.
Codaan daaran.
Okay.
Ha, muudka gal, ha.
Mudhka gala gala mudhka.
Ha.
Istaahil hadday ugu darsantana ninkii musuq maasuqa lagu helay. Ninkan horta ma ogtahay Yurubta dad badana wax badan ogeyn oda adeerkiisa horta ninkan wuxuu u dhiibay oo darawal u ahaa oo safaaradda Jarmalka.
Safaaradda Jarmalka uu ka shaqayn jiray oday adeerkiis ah ayaa mataqaanaa shaqo ka siiyey. Ya meeshaanu corruption ka soo galaa, ma las dhihi karaa corruptionkii mataqaanaa safaaradda iyo wixii uu isdaba mariyey in mataqaanaa uu fuusadan ku riixooyo Istaahil iyo Soomaalida Soomaaliya ay dacweysay iyo
Darawal u ahaa oo safaaradda Jarmalka hay jiray oo darawal u ahaa, darawal uu ahaa, xafiisna uu ka shaqey jiray safaaraddu ninkan ka shaqey jiray. Marka waa la titifa, ma fahanti?
Hey.
Wadankan Yurubtana dee dadka macnaha haddaa qofku uu qaxooti isku dhiibo wadanka aa qaxootiga iskaga dhiibtay ama aa dhibaatada ka sheegatay, inaad safaaraddiisa tagtid, inaad wadankaas ku laabatid ma la ogolo ilaa sharciga weyn aa ka qaadatid.
Kow.
Marka ninkan qodobaa lagu helay, waxaa la dhahay safaaraddaaba ka shaqaysaa wadanka dowladda.
Wallaahi dad badan anigoo habeen hore dhahayay qofka mataqaanaa kama shaqayn kara safaaradda isagoona sharciga weyn aan lahayn. Marka ninka isagoo sharciga weyn aan lahaynba waa dalbado dhahayo ayuuba mataqaanaa ayuuba safaarad ka shaqaynayo. Kow, bal meeshaan ii dhegeysta.
Dowladda inaa u shaqeyda ka dhigan tahay haddaa safaaraddaaba ka shaqaysaa wadanka dowladda inaa u shaqeyda ka dhigan tahay haddaa safaaradda ka shaqaysid.
War naga dig, qashin baa tahe. Gaaday Blogan ku siinayaa.
Ma fahanti?
Qolkaan ma soo qabsan kartid, mamnuuca ka tahay. Waxyaalaha ku hadlaysa waa ku arkaaye, qashin baa tahay. Block iga sii saara ninkaas. Yaa block saara gaadaaye, block qolkaan laga saaro.
Marka aniga kiiskiisa waa la socday, waa lagu dheganaa, maraa la xiray, sharciga lagala laabtay.
Safaaradda ka shaqeynayaan safaaradda Jarmalka kuwa.
Safaaradda Jarmalka ma Soomaaliya?
Haa, waa arko horta fiidiyoosha xataa meesha ugu jiraan.
Ka safaaradda lagu helay, markii lagu helay kabacdi mushaarkiisa adiga waa iska qaadanayay. Marka kaamirada ku xirxiran mogta, kaamirooyinkii heleen, kaamirooyina ku xirteen safaaradda irideeda. Subax kasta ninkan waa sii galaa, waa kasoo baxa, saacaddu soo galo iyo saacaddu galo, wixii dhan waa la horkeena, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dadkan canshuuray ka dambeeya, dadka ay kugu shaqaystaanay rabaan mogtaadi ilmahan waa iska
Adi marka ninkan kaamira lagu xirtay meel marka xilliguu galaayo, waqtiguu galaayo aaba lasoo ogaaday.
Xilliguu galayaa lasoo ogaaday, waa la qabtay, istaaggaa laga riday ninka odaga ahaa istaahila. Marka kiiska asoo ku socda dhebel uga dhigtay.
Kii ay mid kale dul saartaba dhebel.
Iyo mid kale, ninkaa musuq maasuqaysta weyn waaya Allah, ninkaa noo qabta, waa lala kacay.
Guriga laakiin waxaa ka sheekeynaysa true history.
True history, brother. Ninkaas marka inuu Ilaahay u gargaaro.
Wallaahi pointiga saxda horta dad walaalo meeshaan joogay oo habeen hore falaqaynayay pointiyadan way taabteen, laakiin serious uma qaadanin, waa iga hoos baxsaneed. Maxaa yeelay qof aan dhalashadii wadankii uu qaxooti ahaan uga soo cararay safaaraddeeda ka shaqaynayo sidee ku dhacday isagoona dhalashadii haysan? Hadda haddeeraan dalbanayo dhahay sharciga weyn.
Istaaggaa laga riday ninka odaga ahaa istaahila. Marka kiiska asoo ku socda dhebel uga dhigtay.
Kii ay mid kale dul saartaba dhebel.
Iyo mid kale, ninkaa musuq maasuqaysta weyn waaya Allah, ninkaa noo qabta, waa lala kacay.
Guriga laakiin waxaa ka sheekeynaysa true history.
True history, brother. Ninkaas marka inuu Ilaahay u gargaaro, waa aadaan uga naxsanaa wallaahi. Waa nin dhallinyaraa iska qalbi fiican oo ahaa. Nin Soomaaliya ka bixi karana maaha, garyaqaan oo kale maaha. Garyaqaan waa nin adduunya aakhira ka warqaba.
Oo gariiqa marka intaana bixin.
Waraa Ani hadda ka hor
Kuwaan dowladda marka ma isleedaha marka back to home u celinayaan?
Wallahi guriga caadi u keenayaan, wallahi kaarna ka dejinayaan. Xanuun waaye.
Horta wax haddii lagu qabs waa aaminaya haa.
Xanuun waaye.
Tan waa iga gadantay. Horta wax haddii lagu qabs waa aaminaya haa.
Xanuun waaye.
Tan waa Deg deg deg. Raalli ahow saaxiib, codkaaga nagu soo noqonaya, mudna waa ku gelin waayey. Marka la soo qabso dadka kaa yar xumaa. Waayahay, horta baashan waa iga gadmatay wixii uu sheegay. Wixii hore horta waa naga gadmi waayeen. Wixii la dhahay mataqaanaa Istaahil dacwadii Istaahil ay dacweysay iyo Soomaaliya ay dacweysay iyo marka, laakiin tan waa naga gadmatay. Aaw international mis wacdeen international izakiya rabe.
Waa jooga abo, waa ku salaamay, gentleman.
Waa kaga qaaday, soo dhowo, soo dhowo. Horta xalay waxbaa naga hoos baxay. Xalay waxa uu yiri codkii Haye.
Sug dhagaa iska siiba. Maxaa ku soco? Maxaa dhahda marka hadda ku maqlaa?
Horta laba codaan dhageystay oo wixii shalay iyo markii uu codkii uu soo dhigi jiray, codkii uu soo dhigi jiray wuxuu yiri Soomaali baa i dacweysay.
Haye.
Mogta
Gentleman, wax yar baa
marka cod ya
Sug sug sug, ha dhamaysakii, haye.
Wax yar baa mashquulay.
Soomaali baa i dacweysay wuu kala hadlayay, Soomaaliya i dacweysay marna mataqaanaa Istaahil dacwadeedii oo la dacweeyey ayaa isoo gashay. Kuley meeshaas kala hadalaa ku jiray, laakiin taa waa dhageystay, laakiin Soomaali baa i dacweysay, waa kuwa Soomaalida dacweysay. Haddana siduu gariiqaan sheegaya, horta pointigan ayaantaa dhan waa la dhahayay, laakiin ani waa iga hoos baxsanayd. Asagana mar walba wuxuu inoo sheegi jiray in uu mataqaana safaaradda ka shaqeeyo, safaaradda Soomaalida uu shaqeeyo, dadka dhanna ay markhaati ku wada ahaayeen oo dadka reer TikTok ah. Mar waxa kale uu inoo sheegay inuu sharciga weynaa codsanayo, 12 sano uu joogo, uu sharciga weynaana codsanayo. Marka gariiqaan qodobadii uu ka hadlayna, qof mataqaana wadan uu ka soo qaxay, uu ka soo cararay, qaxootinimo uga yimid, safaaraddeeda sidee uga shaqeynaya?
Maxaa u diiday inuu ka shaqeeyo?
Marka Safaaradda uga shaqeynaya marka wadanka uu ka soo cararay.
Wadanka kuma yaalo, sug, wadanka safaarad kuma yaalo, mogtahay? Qofka haddii uu sharci leeyahay meel kastuu ka shaqeyn karaa, soo saas maaha?
Okay.
Qofka hadduu sharci, laakiin maxaa u diidaya? Ani waxaan rabaa inaan ogaado qof hadduu wadan ka soo carara maxaa u diidayo inuu ka shaqeeyo? Ma sheega why.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
International ma hadli karaa mise hadalkan waa kaa boobay?
Maya.
International sister.
Aboowa qaado, aboowa. Qaado.
Hiilkas ku soco.
Waxaan rabaa inaan ogaado why.
Thank you.